It is a national language. You are in Kenya. You are not in Somalia. You are in Kenya. Dagahaley is in Kenya, Garissa County. Yeah. And as a Kenyan, you must learn Kiswahili. There will be Kiswahili. Kutakuwa na Kiswahili hapo. Whether you like it or not.
Clipkan baa waxaan arkay dhalinyaro reer Soomaaliya ah sidaas u wareejinayaan oo uu midba siduu doono reaction uga bixinaya, oo ay leeyihiin ninkaasi meeshuu jooga waa caro Soomaaliyeed, magaalada Gaarisuu joogaa, haddana dadkii Soomaaliyeed ee NFD degnaabu wuxuu ku qasbayaa Sawaaxiliga. Mid baa idiin sheegayaa, dadkiina reer Soomaaliya oo aan maanta dowladna haynin, dowladna aanan rabin, ee waxa weeye ii sheeg jecel adduunka dacaladiis inay qaxooti ku noqdaan jecel, dowladdoodii marka ay wax yar tabar yeelataba taraqa iyo gaaska la hoos taagan oo sidaa u gubaayo oo qabiilka iyo qurunka kuwaashayow. Soomaalida reer Kenya waa Kenyaan, Kenyaanimadana way aaminsan yihiin, wayna ku dhimanayaan. Runtaa idiin sheegaya aniga, Soomaalida reer Kenya qaxooti maaha oo lama gumaysta, oo maanta saacaas haddeer aan joogno Soomaalida ayadaaba cabasho laga yahayba. Soomaalida ayadaa cabasho laga yahay, waa soo dhabar adeegeen. Waxaa jirta ay Soomaaliya dhisnayd, libaaxa Afrika la dhihi jiray, Soomaalida reer Kenya la guumaysan jiray, haba yaraate ee wax taakulayna aanayse ka heli jirin dowladdii Soomaaliyeed. Waagii Soomaalida Gaarisa lagu gubi jiray, Wajeer lagu gubi jiray, Malkaamili lagu gubi jiray, la bahdili jiray, aan loo ogolayn in ay soo dhaafto meesha la yidhahdo Mwingi oo 200 oo kilomitir Nairobi u jirto. Waagaas dowladda Soomaaliya waa dhisnayd, libaaxa Afrikaana la dhihi jiray, haddana dadka Soomaaliyeed oo sidaa loo dhibaataynaya way ku daawanayeen. Maanta Soomaalidii Kenya ay dhabar adeegtay oo ay wax baratay oo dowladdu ku milantay oo ay dagaalantay oo ay maanta sirdoonkii dalka ayada haysata, fiiriya, oo dembi baaristii dalka ayadu ay haysata, oo waxa weeye ii sheeg afhayeenka dowladdu ayada ay haysata, oo maxaan ku idhaha madaxtooyada ayadu ay haysata, oo maanta ninka William Ruto waxa weeye ii sheeg istaraatijiga dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan ninka u kala shaandheeya oo madaxtooyada jooga uu Soomaali yahay. Baa annaga rabtaa inaa naga dhaadhicisaan oo aana tidhaahdaan Soomaalida reer Kenya la guumaystaa. Annagana lama guumaysta haddii aan nahay Soomaalida reer Kenya. Ee waxaa la guumaystaa waa kuwa Soomaaliya jooga ee la kala qoqobay oo maamulada loo kala bixiyey, oo Puntland ay Carab iska maamulato, oo waxa weye Koonfur Galbeed Etoobiya iska maamulato, oo waxa weye ii sheeg Somaliland Yuhuud iska maamulato, oo Kismaayo Kenya iska maamulato, oo ay Banaadir ama Xamar Turki iska maamushaan, oo la kala qoqobay, oo waxa weeye ayagina xukun oo qaybi qabiil iyo qurun inta jeebabka looga buuxiyey laleeyahay ku sacbiya oo ku dhaansa gareeya, oo kuwa waxa weeye ii sheeg brofesorada iyo aqoon-yahanada sheeganaya maanta oo wax dowladdu eg la helay, oo waxa weeye ii sheeg maanta adduunka laga aqoonsiya la helayna, aad arkaysaa waxa Xasan Sheekh ku dhacaya. Ha dhaco, ha la dilo, dalka ha laga qabta, babababa. Waxaasoo dhan oo sidaa u hadlaayana ay yihiin wax shisheeye oo soo maalgelinaya oo dalkoodii inta taraq iyo gaas looga soo dhiiba lagu burburinaya. Soomaalida reer Kenya waa ku qasbanta oo Sawaaxiliga waa baranaysaa, oo Sawaaxiliga waa first languageka dalkaani Kenya looga hadlo, waana baranaysaa, oo dalkaani Soomaalida qaxooti kuma aha. Nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad, nambarka afaraad, nambarka shanaad, nambarka lixaad, lixda qabiil oo ugu waaweyn oo dalkan majority-ga bay Soomaalida ku jirtaa. Shan qabiil baa naga badan: waa Kikuyada, waa Jalwada, waa waxa Kalenjiinta, waa Mukaambada, waa qolada la yidhahdo Luwowa. Shantaasaa naga badan. Nambarka lixaad waa Soomaalida. Orod oo Googleka tag oo waxa weeye soo baar brofesorada ugu badan, looyariinta ugu waaweyn. Grand Mullah Axmed Naasir baa ka mid ah, Cabdiqaadir Looya, ninka sharciga maanta dalkaani Kenya lagu dhaqa, ninka waxa weeye jeebanka ka ahaa oo qalanka ku duugay baa ka mid ah. Ya wasiirada ugu afka dhadheer dalkaani Kenya oo Aadan Barre Ducaale ugu horreeya, wasiirkii dhintay Allah u naxariistay Axmed Khaliif la oran jiray oo shilka diyaarad ku dhintay ugu horreeya, waa Soomaalida ka mid ah. Marka annagu nama dhihi kartaanba waa la guumaystaa. Sawaaxiliga waa ku qasbannaho, waa baranaynaa. Af Soomaaligana kuwa Soomaaliya jooga af Soomaaliga waa ka jecelnahay, oo waxa weeye ii sheeg annaga ayaaba Soomaalida kaga jeclo badan af Soomaaliga iyo dhaqankii Soomaaliyeed intaba, waayo annagu dhaqan xumada Soomaaliya taalana ma lihin. Waxa weeye ii sheeg dad aqoon laho wax bartayna waa nahay. Waxa weeye dalkaani Kenya dadka uga aqoonta badan lena waa nahay. Marka annagu dee waxaasoo kale nalama dhihi karaba Soomaalida Kenya ee sujuuga ee la guumaysto. Haddii maanta ay jirto Soomaali la guumaysta, waxaa la guumaystaa Soomaalida Soomaaliya degan, xataa kuwa Etoobiya jooga ma aha. Ha kuwa Etoobiya degan dhul baa lagu haystaa oo waxaa la diidayaa in ay xoogaystaan. Sidaa darteed madaxaaba looga taagan yahayba oo dowlad kale oo waxa weye ii sheegaysa jeclayn Baa waxa weye Ilaahay uu hoosgeeyey oo waxa weye ii sheeg iba ku hoos nool yihiin. Sidaa dartayna loo dhibaatayna. Laakiin kuwa Soomaaliya joogo ayagaa dhibaatada isku hayo, qabiilka iyo qurunka isku rag ahaan raggii baa iskufsanayaba. Waxaas annaga noo sheegaysaan, waxaa saartaa inaan ku biirno. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq.
Wiilkan dhalinyarada dumarka waxaa ka maqli jiray markay goobaha arooska laiskugu imaado waagii haddi berisamaadkii, "Ikacay dhiigga ikacay." Ayagoo waxaa arkaysaa markii gurbaanka la tumo, ma aragt, gabar baa intay ishiin weydo yaro xishootay, yaro xishootay, marka dambe waxaa weeye gambada yani waxaa weye tuuranaysaa, markaasaa "Ikacay dhiigga ikacay." Wiilka dhalinyarada haddeertaa dhiiggaa kacay. Yani si u waday, u waday, u waday Soomaalinimada. Awal hore the entire Somali uu ka hadlayay, yani Soomaalinimada guud ayuu mar walba ka hadli jiray. Maanta laakiin muuqaalka isaga lasoo qaatay ee weliba loo soo qaatay falcelin qof yacni afkaartiisa u dhiibtay ayuu bulshada kaleoo Soomaaliyeed oo dhan caamiy culammadu lehed intuu isku soo wada duubo wuxuu yidhi: "Adigaa lagu guumaystaa, annagana lama guumaysto." Walaal macaan, horta Soomaali meeshay joogto maanta la joogo, waqtigana maanta la joogo, Soomaali meelay joogtabo guumaysi bay horta ku nool yihiin. Midda kale, adi maanta in lagu siiyaa boos lagaa siiyaa dowladnimada Kenya, Kenya faa'iida ugu jirto, waayo maanta dowladnimada Kenya yacni dhaqaale ahaan markii la yidhaahdo, maanta waxaan ognahay maanta waxaa la isku qadaray inay tahay dhaqaalo waddankan maanta Kenya. Dhaqaale ahaan markii la yidhahdo, dhaqaalaha ugu badan maanta yacni dalka Kenya wuxuu ka soo galaa Soomaali. Canshuuraha ugu badan waxaa laga qaadaa Soomaali. Sababta marka ay adi Kenya kuu tixgelinayso ee weliba kuu soo dhawaysanayso ma aha inay yacni cabsi adi kaa qabto, ma aha inay kuleeyihiin "Walaal macan, yani waxaa weeye wejigaan kaaga doondoonaynaa" maaha. Ee Kenya waxay kaa dhex aragtaa inay adiga yani waxaa weeye aad tahay shaksi dalkiisa intuu soo dudumiyey yacni halkan usoo hanqaltaagayo inuu maanta dowladnimada dhankan wax ka qabta rabo. Wayna iska kaa ilaalinayaan, wayna isku kaa ilaalinayaan. Ee ma aha dowladnimada Kenya in yacni xil looga dhiibay hebel baa xil looga dhiibay, hebel baa meesha fadhiyo, sharciga ninka saxiixa joogo. War waxaas, walaal macaan, adiga markii yacni lagu dhiibanayo, lagu leeyahay meeshan aan booskaaga dhiibanaynaa, yacni laiskaga kaa dhiibi maaye, yani waa laiska kaa ilaalinayaa. Yani ku tiro, yani waxaa weye ka tiro ku tira maqli jirta, waana laiska kaa tirayaa, waana lagugu tirayaa. Waana sababta keentay in Soomaalida maanta yani waxaa weye reer Gaarisa iyo waxaa weye dhankan Wajeer iyo Mandheera dadka degan ulena lama gumaysto ee la taageen. Macnaha haddaana lagu gumaysanin, bal maanta waxaa ii sheegtaa markii la yidhahdo maanta dhankaas iyo Gaaris hadda markaan u kacno, bal waxaad ii sheegtaa ummadda reer Gaarisa wiilkii yaraa oo daraada ugu dambeeyey markii la dilay, yacni madaxdooda qaabkay uga falceliyeen. Bal waxaad ii sheegtaa hal yacni waxaa weeye shaksi ka mid ah dadyowga maanta ummaddaa matala, Aadan Barraa yacni ugu soo horreeyey, qaabka u hadla waa arkaynay, muxuu uga hadli waayey qaab ah in yacni xor uu yahay, Soomaali uu yahay, oo weliba goonida ugu istaagan yihiin oo Gaaris ay dhul Soomaaliyeed ay tahay? Muxuu uga hadli waayey? Midda kale, keliya waxa laga hadla waxay ahayd wiilkan dhalinyarada haddeertan uu intaa art ka marayo waxay tahay in la yidhi: "Walaal macan, waa lagu guumaystaa, maxay afkan lagugu qasbay?" Waa runtii, Sawaaxili adi ma lihid, maxaad kugu qasbaysaa afka Sawaaxiliga? Adiga haddii lagu yidhi adi ma lihid, maxay tahay yani waxaa weeye intaasoo yani waxaa weye dagaal aad ka marayso? Wiilkaa dhalinyarada ah ina wax badan uu fahmo aad baan u jeclaan lahaa, oo weliba ku saabsan oo ah in meesha lagala hadlay aysan ahayn Soomaali baa yani waxaa weeye maanta Jubbaland baa kaa inta kan iyo waxyaabahaas inaysan ahayn, iyo Puntland iyo waxaa weeye Somaliland waxaan uu ka hadlayo. Waxa laga hadlaya waxay tahay Soomaali inaysan xor ahayn maanta la joogo. Intaa keliya laga hadlay muuqaalka. Kolley aniga intaan kusoo ameeraya, afkaartiina waa inoo muhiim qaybta commentiga hoose. Intaan muuqaalka mid xigan kun doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.